Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mustafe Maxamed Wariis, Mustafa Kiiko, halkan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed. War labadaa reer ee isdilaya ayaan u dirayaa ee isku soo noqnoqday. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqoo iska daaya dhiigga aad daadinaysaan. War dhiigga aad daadinaysaan Ilaahay raalli kama aha. War dhiigga aad daadinaysaan Ilaahay in badan buu ka hadlay, oo in badan buu ka hadlay, oo in badan buu ka hadlay. War walaalayaal, war walaalaa tihiin oo dhulku Ilaahay idinku wada beeray oo halkaasaa wada degantihiin, oo dad hortiibaa la baxdeen habar lamaan, oo dad isjecel baa ahaydeen, oo dad qiimo laba ahaydeen, oo dad dhiig laba ahaydeen labadiinuba. War dad wanaagsan oo dadka halkaa maanta jooga dadka ugu sharafta badan baa ahaydeen ee ehelka ah. War walaalayaalow istaaya, war walaalow dhiiggaa daadanaya joojiya. War Ilaahay baan idinku dhaariye dhiiggaa joojiya. War Ilaahay baan idinku dhaariye dhiiggaa joojiya. War masaajidada laydinka ducaynaya, oo dad baa masaajidada idinka habaaraya, oo waxaa laydin habaaraya ciddii bilowday ee ballanka jebisay. Ilaahay baanu u barinay inuu Ilaahay kashifo. Ilaahay baanu u barinay, waanu weyse qabnaa, Ilaahay fadligiisaanu u tukannaa. War ciddii bilowday ee fidmadaa kolba kicinaysa ee ballanka ka baxaysa Ilaahay ha kashifo. War inaalma adeerayaalow dagaalka iska daaya. War dad islaama baa tihiin, war dad islaama baa tihiin, war dhiigga joojiya. War maalin walba carruurta a ka oohinaysaan iyo dadka a ka nixinaysaan ee ka sheekha idin dhex galay iyo ka suldaanka idin dhex galay iyo ka mutacalinka idin dhex galay iyo ka siyaasiga idin dhex galay, mid walba wuu khajilay, oo mid walba wuu khajilayaa, oo mid walba wuu ooyayaa. War iska daaya naxdinta ibni aadanka. War ubadkiinna iyo dhabarkiinna kuwa ku jira oo tula. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War iska daaya dagaalkaasoo joojiya oo u dhega nuglaada. War wixii dhacay way dhaceenoo la soo celin maayo. War wixii tegey way tegeenoo la soo celin maayo. War Ilaahay ka baqo oo ummad islaama baa tihiin oo islaam lagu dhalay oo ehela oo walaala ah oo xidida oo gacala oo sokeeye ah. War walaalayaalow dhiiggaa daadanaya joojiya, oo dhiiggaa daadanaya joojiya, oo waa idin ducaynaynaa, oo waa idin ducaynaynaa. Walaal dhiiggaa joojiya oo Ilaahay ka baqa. War ibni aadamku mar unbay fakiraan, war ibni aadamku mar unbay qabyaaladda qarmuunkeeda rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadday wax tarayso qabyaaladii, Abulahab iyo Nebi Maxamedna may kala tageen, Bilaal iyo Nebi Maxamedna akhumay noqdeen oo walaalmay noqdeen. War walaalayaalo qabyaalad baa halkaa idin geynaysa, oo xumaan baa idin geynaysa, oo fidma idinku dhex jirta. War fidmada ka ducaysta. War suldaano wanaagsan baa leedihin, oo boqorro wanaagsan baa leedihin, oo dad wanaagsan baa idinka dhashay oo waxgarada oo mufakir fiicana. War walaalayaalo annagu waxaan idinku caawinaynaa inaanu idiin ducayno, oonu salaad walba idinku ducayno, oonu sujuudda idinku ducayne. Istaaye, waar istaaye, oo na maqla oo dadka maqla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.